Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Januarina waa 26, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a muslimiinta waddanka Itoobiya oo maanta xasuuq ba'an loo geystay kadib markii kooxaha Fano ee Axmaaradu ay weerar ku qaadeen tuulo ay degnaayeen dad muslimiin ah oo aada u tiro badan. Guryihii tuuladaasi iyo guud ahaanba dadkii halkaasi joogay ayaa la sheegay in dilal aada u ba'an loo geystay. Iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay weerarkaasi sida uu u dhacay iyo weliba halka uu ka dhacay, faahfaahino ku aadan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiyana waxa uu maanta waddankaasi uga ambabaxay safar uu ku tegay mid ka mid ah wadamada dariska la ah waddankaasi Itoobiya. Arrimo xasaasi ah ayuuna kala hadli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta magacaabay taliya cusub oo uu yeelan doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa xilkii laga qaaday taliyihii hore ee ciidankaasi booliska, Jenaraal Xijaar. Taliyaha la magacaabay iyo weliba halka uu kasoo jeedo iyo guud ahaan faahfaahin ku aadan taariikhdiisa ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in muslimiin badan oo ku noolaa deegaanka lagu magacaabo Shawa ee Oromada lagu xasuuqay halkaasi kadib markii kooxaha Fano iyo weliba ciidanka deegaanka Axmaradu ay weerar ku qaadeen tuulo ay deganaayeen dad muslimiin ah, islamarkaana halkaasi ay ku gubeen dadkii deganaa guryihii iyo weliba xoolihii halkaasi joogayna ay dhaceen ama ay qaateen. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Axmaarada iyo Faanadu ay soo raaceen, islamarkaana ay halkaasi ku xasuuqeen dadkaasi muslimiinta ah ee aadka u tirada badan. Xogihii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dhanka maamulka Oromada ay ka gurmadeen ciidamo tiro badan, islamarkaana haatan lagu sii jeedo goobta ay xasuuqa ka geysteen ciidamada maamulka Axmaarada iyo weliba kooxdaasi Fano. Ma aha markii ugu horreysay ee muslimiin tiro badan ay xasuuqaan deegaanka Axmaarada iyo weliba kooxahaasi Fano. Waxaa horey loo ogaa in sanadkii hore ay dhowr xasuuq ka geysteen gudaha deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaanka Oromadaba dad muslimiin ah oo badan oo ku noolaa. Sidoo kale waxay weerar ku qaadeen muslimiinta degan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, walow markii dambe ay iska dhiciyeen muslimiintaasi, islamarkaana ay dowladda Itoobiya soo faragelisay xaaladaha kacsan ee ka taagnaa dalkaasi Itoobiya oo qarka u fuulay in loo kala baxo muslim iyo gaalo, iyadoo inta ugu badan ee dalkaasi Itoobiya ay muslimiin yihiin. Haddana waxaa dhaqdhaqaaqyo aada u badan wada deegaanka Axmarada, halkaasi oo ay ku doonayaan inay dhulbalaarsi ku sameeyaan, islamarkaana ay ku bartilmaameysadaan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan waddankaasi Itoobiya. Si kasta oo ay haataba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa marar fara badan ka hadlay in aan loo dulqaadan doonin kooxda Fano iyo weliba arrimaha ay haatan ka wado gudaha deegaanka Axmarada iyo weliba deegaanada deriska la-ah. Haatanna waxa ayba xaalku uu marayaa in ay weerar ku qaadaan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan deegaanka Oromada. Dhinaca kale, Oromada ayaa sheegay in ay gaalo iyo muslimba ay isugu tegi doonaan Axmarada haddii ay joojin waayaan weerarada xaqdarrada ee ay kusoo qaadayaan deegaankaasi Oromada, oo maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal aada u ba'an uu ka dhacay deegaanka Wollo. Jabhadda la magac baxday xoreynta Oromada ee Oola loo soo gaabiyo ayaa waxa ay dagaal kula jirtay deegaankaasi Axmarada iyo weliba ciidamadiisa oo duulaan culus kusoo qaaday dhankaas Wollo ee waqooyiga deegaankaasi Oromada iyo weliba gobolka Shawa. Waxaana haatan ay wararku tilmaamayaan in dagaalku uu soo dhaafay aaggaasi oo ay Axmaaradu weerar culus ku qaaday galbeedka deegaankaasi oo ay degan yihiin dadka muslimiinta ah ee deegaanka Oromada u dhashay. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay dad ku dhowaad 100 qof kor u dhaafaya, waxaana la burburiyey guryihii ay deganaayeen iyo weliba meelihii ay u hoyanayeen iyo xoolahoodii oo halkaasi dhammaan dhulka lala simay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu maanta safar ugu amabaxay waddanka ay deriska yihiin ee Suudaan oo xurguf siyaasadeed ay ka dhexaysay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana haatan ra-iisul wasaaraha iyo weliba wafdigiisa lagu soo dhaweeyey waddankaasi Suudaanta weyn, oo halkaasi uu kusoo dhaweeyey jenaraalada hogaaminaya dalkaasi Suudaan. Waxaa labada dowladood ay ka wada hadli doonaan dhanka ammaanka iyo sidii la iskaga kaashan lahaa xuduudka labadaasi waddan oo marar fara badan ay ka dhaceen dagaalo aada u ba'an. Waxaa labada dowladood isku hayaan deegaan caan ku ah ama guud ahaanba hodan ku ah dhanka beerashada oo labada dhinacba ay sheeganayaan, balse dadka degan ay yihiin dad Suudaan u dhashay, dhulkana ay Itoobiya haysatay sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba.
Intii ka horreysayba oo kooxda TPLF ay ka arriminaysay waddankaasi Itoobiya oo xoog ay ku qabsatay dhulkaasi. Si kastoo ay haataba, waxaa Ra'iisul Abiy Axmed iyo waddanka Suudaan marar fara badan ay ka hadleen sidii loo qaboojin lahaa xiisadda labada dowladood ee ku salaysan dhulkaasi la isku hayo. Suudaan ayaa dooneysa in Itoobiya ay ka hesho sida waddanka Eritrea oo kale ay u samaysay, islamarkaana dhulkaasi ay dib ugu soo celiso waddanka Suudaan, halka Ra'iisul Abiy Axmed uu weli isku adkeynaya dhulkaasi inuu dib ugu celiyo waddankaasi Suudaan. Marar fara badanna uu u ballan qaaday in ay qaybsan doonaan ama uu siin doonaba oo uu dib ugu celin doono dhulkooda, balse dagaal aan lagu soo qaadin xilligan, maadaama Ra'iisul Abiy Axmed xilligaasi uu dagaal kula jiray kooxda TPLF iyo weliba kooxo kale oo gudaha waddankaasi Itoobiya kula dagaalamayay. Haatan haddii uu soo gacan banaanaaday, waxay noqonaysaa inuu dhulkaasi sii haysto Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Haddana waddanka Suudaan ayaa isku dayaya in ay wada hadal ka yeeshaan arrimahaasi iyo weliba dhulkaasi ballaaran ee la isku hayo. Abiy Axmed ayaa waxa uu bilada nabadda ee Nobel Peace Prize waxa uu ku qaatay dhulkii ay isku hayeen Itoobiya iyo weliba waddankaasi Eritrea oo muddo ku dhow 30 sano lagu dagaalamayay deegaanka Badme. Waxaa markii dambe uu ku wareejiyay Abiy Axmed waddanka Eritrea, sidaasina waxa uu ku hantay bilada nabadda ee dunida oo loo gartay inuu yahay shaqsigii ugu awoodda badnaa marka la eego dhanka go'aan qaadashada. Go'aankaasi uu qaatayna uu noqday mid nabad dhex dhigay laba wadan oo muddo dheer soo dagaalamayay, wax ka badan 3 milyan oo qofna ay kaga dhinteen dagaalkaasi. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa xilligan ay u muuqataa in waddankaasi Itoobiya gudihiisa weli ay ka taagan yihiin qallaase iyo weliba dhibaatooyin la xiriira dhanka qowmiyadaha oo muddo dheer soo taagnaa, haatanna sii xoogeysanaya. Abiy Axmed ayaa waxaa laga filayaa, ama guud ahaanba dad fara badan oo falanqeeya siyaasadda waddanka Itoobiya ay usoo jeediyeen in Axmarada uu gacan bira ku qabto haddii uu doonayo inuu waddankaasi Itoobiya muddo dheer sii maamulo. Axmaraduna ay tahay cidda keliya ee hagardaamada ugu badan wadaa ee maamulkiisana ku dhex jirta. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magacaabay taliye cusub oo ay yeelan doonaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee ciidanka booliska ayaa xilka laga qaaday kadib markii la sheegay in amniga gudaha ee waddanku uu dabacsanaan badan xilligan dareemayo. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xilkii laga qaaday taliyihii booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta taliye cusub ciidanka booliska u magacaabay. Inkasta oo amarku uu ka yimid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana golaha wasiirada ayaa maanta isku raacay in loo magacaabo taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Fidhin. Sulub Axmed Fidhin, taliyaha cusub, ayaa hadda hayay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna saami qaybsi hoosaad ay wadaagaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu kasoo jeedaa gobolada Jubbaland. Jenaraal Xijaar oo xilka soo hayay sanadihii lasoo dhaafay ayaa qeyb ka ahaa taliyaashii ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dhowr jeer qaaday tallaabo uu xukunka kusii joogayo Farmaajo, walow ay dhicisoobeen isku dayadaasi. Wixii ka dambeeyey 15-kii Mey oo isbeddel dalka uu ka dhacay, waxaa la hadalhayay in xilka laga qaadi doono Jenaraal Xijaar, balse muddo dheer ay jiitamaysay oo ay soo qaadatay in laga qaado Jenaraal Xijaar ugu dambeyn xilkaasi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in dhaliilihii ugu dambeeyey ay kaga yimaadeen dhanka weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo koox hubeysan oo argagixisada ka tirsan ay xoog ku galeen gudaha xaruntaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu ku dhashay degmada Qabri Bayax oo ku taalla gudaha deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Waxa uu u dhashay ama beeshiisu ay tahay qabiilka Jidwaaq ama Abasguul, waxayna tani tahay mid kale oo lagu sharfay Axmed Madoobe iyo weliba madaxda Jubbaland oo guud ahaan uu kasoo jeedo deegaan ahaan xilligan dowladda federaalkana uu kaga yimid dhankaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa keenay shakhsiga loo magacaabay, waxaana ay ka dhigan tahay Jubbaland State in laba xil oo muhiim ah ay ka heleen dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo keentay in xitaa dowladda dhexe ay isku seegaan dowlad goboleedka Puntland oo sheegay inay xiriirka u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib saami qaybsiga ay sameysay dowladda Soomaaliya oo aanay ku qancin Puntland. Akhyaarta sharafta leh wadan kala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.